Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo waftigii ballaadhnaa ee horkacaya oo ku sugan magaalada Burco ayaa kulan la qaatay cuqaasha iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Burco, iyagoona ka wada hadlay sidii looga shaqayn lahaa ammaanka iyo wadajirka dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco, dibna aanay uga dhicin shaqaaqooyin qabyaaladaysan. Kulankani ay kasoo qayb galeen inta badan cuqaasha iyo salaadiinta waaweyn ee ku dhaqan magaalada Burco ayaa waxaa ugu horreyn daafuray wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde, isagoona hadallo dardaaran iyo wacyigelinba ku dheehantahay halkaasi uga soo jeediyey.
Iyo dad aan waxgarad ahayn ama xilkas ahayn ay gacanta u gashay, dabeedna sidaa maalin walba Burco qayladeeda iyo muxuu ahaayey waxyaabo badan oo aynu ognahay laga soo sheego oo aan ahayn qiimihii Burco, qiimihii iyo qadarintii ay Burco lahayd aanay ahayn, ilaa laga soo bilaabo waqtigii cayaaraha ilaa laba saddex gooroo dambe oo Burco ay wax ka yimaadeen. Arrimo foolxun baan anagu arag runtii, arrimo aan loo dulqaadan karin, oo weliba marka Burco sidaa loo eega, dusha laga eego, aan Burco laga filayn, maanaan filayn arday ama carruurtiinii sportska, iyadoo dalka Somaliland dhammaanteedba qabaa'il ku wada nool yahay, inay Burco noqoto ta ugu.
Sidoo kale waxaa halkaasi iyaguna ka hadlay wasiiru dowlayaasha waxbarashada iyo maaliyadda Somaliland, ayagoona dhankooda ka hadlay sidii lagu yaqaana gobolka Togdheer iyo haatan sida uu yahay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Runta inaynu isu sheegnaaba, inamada yaryar ee aan ku dhaqmin ee aan oqoon qabiilku wuxuu yahay, su-aasha joogta waxa weeye: waxaan xaggee ka keenay? Su-aasha meesha taallaa waxa weeye: xaggee ka keenay? Ee gobolladii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan inta la isku keenay meel, waxay Burco caanka ku ahayd ee ilaa Boosaaso ilaa Kismaayo, laba markaan yaraa laba tiim baa dalka caanka ahaa ciyaarta, Burco iyo Kismaayo qolyadeeda oo isku baabi'i jiray. 3 maalmood baa la isku celiyay qaarkood markii finalka koobka ahayd. Ragga ummadii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, inamada yaryar ee habeenkii aanu booliiska kala dhex dhigaynay iyagoo wada hurda, ee lahaa qaarkood mindiyaha laga soo saaray, ee qaar rag waaweyne hortegayeen, qaarna taleefonka lagu hagayey, qaar baan anagu yeedhay. Wallaahi wabilaahi watallahi, Ilaahay baa iga sarreeyay. Gelin dhabbaan wasaaradda bal kala xada oo sida kala yeela oo u bahaleeya oo
Anugu iskuulkaa Sheekh Bashiir baan ka baxay, Cismaan wuu ka baxay iskuullada, Burcuu ka baxay. Wallaahi, wallaahi inaanan oqoon ciddaan wada dhigan jirnay iskuulka cidday ahaayeen. Wallaahi baan ku dhaartay inaanan garanay anaankaa cidday yihiin. Burco iskuulka ma aanan oqon cidaanu kala nahay. Muddo ka bacdi, hadda 2 bilood laga joogana, waxaa ku soo noqday Sheekh Bashiir oo loo kala fadhiyo saddex reer loo kala fadhiyo, loo kala fadhiyo, laleeyahay annaga oo ay wax isku hayaan. Waa nasiib daro, waa nasiib daro. Taa waxaan qabaa in ay mas-uul ka tahay haddii odayadu heshiis yihiin, carruurtuna waa heshiis.
Si kastaba haatee, kulankan ay wasiiradu la yeesheen cuqaasha iyo waxgaradka magaalada Burco ayaa waxa uu daba socdaa kulano goos ku hoosa oo ay la qaadan doonaan shacabweynaha ku dhaqan magaalada Burco. Shaafici Maxamed Ibraahim, shabakada wararka ee Caynaba News, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.